Barnaamijka ku sameynayna laba swimming pool oo lahaa, qof gasho ma lahayn. Sababta mataqaaniin? Labada qof oo gasho qaniisiin waaye.
Wiilkan yari waa wiilka keliya nala tartansiiya adduunka, waayo reality show buu wuxuu usoo saaray waddan aabaheed waste, walaalo oo reebaadiyaal ah. Ha u soo saara muxumo wiilashii quruxda badnaa oo meesha ku wada kulmo maanta naga qoslin lahaa. Wax khaniisnimada kulligood loo wada xoqay. Taa ka soo tag, wiilashii gabdhaha wuu kala saaray. Dadku waxay lahaayeen wiilashii gabdhaha ma uu isku daro, hala daawadee. Hadduu isku dari lahaa, wallahi alcadiim, waxaa dhihi leedeen dad bilaa muxur buu meesha ku keen, dhaqan xumo meesha ku faafinaya. Dhaqankaa leedihiin maxaa taa naclaa idinku taale? Midda kale, dadka dhaqanka wanaagsan oo TikTok ku jira waxay 4 laad sac qabiilaa haysaan, 4 laad sac gabar ceebteeda ka sheekaysaan, 4 laad sac hooyo aabbo baa wasmadooda ka hadashaan. Dhaqanka aad leedihiin as a Somalian people maxay tahay? Diidi barnaamijkiisa anaa idinku le hadda ku soconaya, anaana qayb weyn ka qaadanayo. Wax walboo kaga baxayna waa loo soo celinaya. Ha adigana waxaan ku leeyahay, Diidiyow, dadkaad u jawaabaysa iska daa, waayo adiga meeshaas baa maraysaa. Reality show dhanaa noo soo saartay. Maalinba maalin ka dambeysana showgaaga wuxuu noqon doonaa mid weyn oo meel walba laga daawado. Exactly. So marka dadka aanan kugu levelka ahayn oo aad ka soo hadlaysid oo aad u jawaabaysid iska daa. Showgaaga soomaha, bal waa arkaynaa inuu socdo inay wax ka bedelaan. Labadii wiiloo isla socoto kaarka qaniiska loo xoqayaa, labadii qof oo habis siisa kaarka qaniiska loo xoqayaa, labadii qof oo isla kaftanta kaarka qaniiska loo xoqayaa. War TikTok saa u soo galay ilaa hadda nimanka waa qaniis unbaa maqlaya. Isku xishooda dhalinyartan hadda inoo soo baxaysa oo raaxaysanaysa, waqtigooda qaadanayo, jawigaa laga wasi. Dhalinyartan waxaa idin leeyahay, odayaasha maxaa dhegeysanaysaa horta? Ilbaxab idin malaynaya, maxaa idinka khaldan? Dadkaana kusoo dhisanaya qishowga kiciya haddana sabtiin.
Farxaan Fashion, bro, Farxaan Fashion iyo Soomaali dhanaa qaabkaas u dheeshanayo. Soomaali meeqa meeqa familo saas u dheelaana la arki jir weligeed. Farxaan Fashion dheela khaniisnimo sameynaya. Waraa TikTok ku qor, waraa Soomaali dheelayso, waraa waxyaabo noocaas camal lagama weynayo, bro. Soomaalida qaab noocaas way u dheelaan, weliba familada qaar. Farxaan Fashion qaabkaas u dheelay, khaniis waaye. Guriga aniga guriga barnaamijka ku sameynayna laba swimming pool oo lahaa, qof gasho ma lahayn. Sababta mataqaaniin? Labada qof oo gasho khaniisiin waaye. Anaga markaa yareereen, waraa dabaasha Liido mee qofoo ku dabaalatay? Sheeg, Ilaahay ku dhaashay, bro. Swimming poolkan xiran iska dhaaf, bro. Badda meeqaa isla gasho? Badda meeqaa ku wada dabaalato? Qof khaniisnimo ku tilmaamta ma aragtin weli? Waa may. Miidiyaha wuxuu noqday meel ay maamulaan dad qaniisiina. Miidiyaha maamulanayo aan rag laga hadlo, dadkaasna waa afar qof ama shan qof, dad yani gacantan lagu tiri karo, hal gacanaa lagu tirin karaa ayaga dhan. Waa dad yar. Waxaana dareemayaa editorada dhammaantood inay ayaga maamulaan, fartay ugu wacaan, wallahi billahi talla.
Laakiin kilideed inaan gado waayo si lacagtayda dib ugu helo. Haddii kale Diid iyo xabsi ku jiraa maqlaysin, walaa waa la xiray. Barnaamijkan wax walbo iga galay, waxaas dhan waxaa ka dambeeyey dadka oo dadka hoos.
Wallaahi wiilkan dhalinyarada ah waxa ku dhacay aadaan ugu xumahay, sababtoo ah wiilkani barnaamijkan wuxuu soo sameynayay ku dhowaad 6 bilood, haddana wixii dhan waa ka kala daateen. Yacni wiilkan dhalinyarada ah waa dadaalay, laakiin dadaalkiisa waxyar strategic planka uu dejiyey iyo dadka uu soo xushayaa isqaadanaynin. Yacni sheekaduu diyaariyey iyo dadka say wax u jilayaan waa kaaf iyo kala dheeri. Laakiin ani ahaan waxaan is leeyahay, haddii barnaamijka maanta laga dhigi lahaa rag iyo dumar, iyagoo la ilaalinayo physical touch inuusan dhicin, uu qofba qofka kale ku xadgudbin, laakiin kaftamayo, qaraaxaysanayo oo sheekooyin qurux badan oo romantic ah, kalgacayl ah, kaftan ku dheehan hadduu barnaamijkiisa ka dhigi lahaa oo mix, wiilkan waa u qarxi lahaa. Sababtoo ah marketing markaa samaynaysa, suuqgeyn, waa inaa fiirisaa majority yaa u badan media, dumara u badan. Marka dumarka had iyo jeer waxay jecel yihiin xanta dumarka kale inay arkaan qaabkay u dhaqmayaan. That's why barnaamijkii hore dumarka uu aad u qarxay, kan uu u qarxi waayo. Marka markaasoo kale suuqii hore adoo ka qiyaas qaadanaya, waxaa ficneed kana inaa mix ka dhigtid. Teeda kalena in badan inaa ka fiirsateed barnaamijkaada qaybta anshaxa, yacni sababtoo ah sheekada aad soo diyaarisay iyo dadkasay u jilaayeen anshaxuma u badnaa. Qaar kuraas ku neekinaya, qaar siyeerka meesha ku dhex furnaya, qaar balwado meesha ku isticmaalaya, qaar ficilo anshaxumo samaynaya. I'm sorry to say that, walaalkay, laakiin in the future inaad ka fiirsatid waa. Noloshan waxaa loo noolyahayba marna inaad fashilanto, marna inaad guulaysato, laakiin labadaba benefit waa. Markaa guulaysatid naftaadaad ku dhiirigelinaysaa, markaa fashilantadna cashar baad ka baranaysaa si futureka aad u qurxisid. Marka wiilkan ha loo kaco, hala garab istaago, barnaamijkana hala soo daado.
Laakiin kilideed inaan gado waayo si lacagtayda dib ugu helo.
Waxaa laga hadlayaa week, hal isbuuc jaanisaa la gaadayey.
Ruux la gaadaya ma aqaan, walaalayaal, laakiin say wax u jiraan? Inta fur xariifa cabaadaya, inta fur xariif kale, inta fur xariif kale buuqooyo, say wax u jiraan? Media madadaalo u baahnaa marka hore, maa runta la ii sheego, mediahan madadaalo u baahnaa.
Daraamula ah.
Wallahi mediahan wax madadaaliyo la'sanaa. Ana hadda waa dareemay, balanaa idinka qaado qof walbo mataqaanaa barnaamijka ilaa haddadan ka hadlooyo, barnaamij dhammaaday, mar hore dhammaaday, ilaa haddadan qof walbo ka hadlooyo, waxa idin anfacaya idin sameynaa. Barnaamijyo badanna waa keenaya, ma fahanteen? Saa dee ma fahmaysin, mawduucyo badanaa kaga hadashaan saa u heshaan. Goorma bilaabanaya hadda? Wallahi hadda waqtiga idin sheegay ma aqaani, barnaamijka waqtigaas bilaabanaya idinma dhihi kari, laakiin keliya waa yaabanaha waxa dhucuyaa la yaabanaha. Barnaamijkayga ilaa intaas dhan maa la gaadayay, bro? Barnaamijkayga intaas dhan maa la sugaayay? Intuu bilaabanaya bis maa la sugaaya taaganaa? Maxay tahay aflagaadadan tirada badan? Say wuxuu jiraana taaganaa. Saaxib, boxingka goormee waaye? Boxingka mar dhow waaye. Horena waa idinkugu sheegay, xilliga saxda ma idiin sheegi kari, laakiin hore waa idinkugu sheegay. Barnaamijka gabdhaha backdropka sawirada gabdhaha ay ku galayeen wuxuu ku qornaa qoraalka part two meeshuu ku qornaa in aan samayn doono. Waxaa kasoo wareegatay 7 bilood camal aa kasoo wareegatay. Okay, isagana waa samayn doonaa 2 bil intuusan dhicin ka hor ama 3 bil intuusan dhicin ka horna waa idiin sii sheegi doonaa qaab qurux badan oo professional ah, dadkan waqti ay heli doonaan ay ku training gareeyaan aa la siin doonaa, fahmaysiin? Qofka ugu horeeya inta ka invite gareynayan oo Jali waa Jali. Qofka ugu horeeya invite gareeyaa taa, saaxiib. Qofka u baahan tahay waa ballansan kartaa. Gadaalna ma loo bixi kara, gadaal waa xanuunsaday iyo mataqaanaa ayaa dhimantay, waxaas dhan ma jirto. Haddaa saxiixdid dagaalkaas waa ka qaybgelaya, waa ka qaybgelaya, fahmaysiin? Marka dhammaantiin xarfaanteyda, qof walbo barnaamijka ilaa haddan ka hadlooyo, ilaa haddan buuqa wado, ilaa haddan barnaamijka aflagaadadiisa iyo negativekiisa weli sii wado, sii jiidayo, wax kalaa ku dhaha ma aqaani. Keliya wax kala, waxa keliya aan kuu reebaya, message keliya kuu reebaya waxay tahay, hal qof maa, waa qof walbo ka hadlaayo barnaamijkan ilaa hadda negativekiisan ka hadlaayo, qaabka wax u sameynaya qaab ka qurux badan aa u samayn doonaa. Waqtigii kii hore oo socdana waqti ka badan oona socon doonaa. Balan aa idinka qaaday, ilaa intaa oynaysiin, ilaa intaa cabaadi doontiin, ilaa intaa hadli kartiin aan rabaa inaan arko, fahmaysiin? Marka no attention, wallahi inaan magac hal mar hal qof magaciisa inaan sheegi doono, wallahi waa dhaarto. Wallahi wax walboo dhaco hal qof magaciisa afkeyga inuu kasoo baxo ma laga yaabo. Marka la ku celinaa, qof magaciisa aan sheegi doono wallahi ma jiri doono, fahmaysiin? Marka ani ficilan ku dagaalamayaa, shaqaana ku dagaalamaya. Waxa kaliya idin dhahay waxaas waa shaqaa ku dagaalamaya. Qof uma jawaabayay, qof aa caynaya ma lahan. Waxa kaliya sameynaya waxay tahay daawada bis. Waxaa sameeya daawo, kadib reactionka bixi. Waxaa daawo, waxaa sameeyo mataqaanaa, waqti kusoo bixi, cabaar daawo ku raaxayso, kadib adoo faraxsan waxaa daawat wax qurux badan ayago ahayna adoo og, haddana imow negative ka sheeg. Wax kale maku dhahay. Marka muuqaalka ugu dambeeya soo dhigay dhammaantiin, copy link taabta, repost dhaha, vamusin dadka ha arkaan inaa waa baashaalooya. Ani wax kale ma jirin. Daawada mar walba saana ii daawanaysiin, ani waa i daawanaysiin, wax kale awoodiin ma laha inaa daawatiin aanan ahayn. Marka DD gang up, koraa joognaa dhammaanteen. Abashki, maxaa taagan tahay?
Didi gang, Didi waa joogaa. Odayga live stream dailigu kusoo laabtay. Waxa waaye Kenya joognaa oo ka content fiican Turkiga. Dee Didio saaxib, horta hambalyo. 30 daqiiqo barnaamij fiican isaan loogu oynayaa 6 maalin, 6 maalin, 6 days waaye, ka badanaa soo socota. Anaa hal eraya dhahayaa, daawasha idin sameynay.
Waa idin madadaalinaa, balan waaye madadaalada.
Ani mar inaa Didi lifekiisa wax badan ka dhaho, laakiin kayga ama kanfaaraha soo gelayna xaggaa ka dhiiqaysanayna. Didi anaga dhiiqaystayaal u ah, anagaa u joognaa, anagaa dhiiqaysan. Adig barnaamij noo sameeye, adi mana madadaalin kartaa?
Warkaa ku dhan.
Anagaa ku dhiiqaysan.
Ayagana waa madadaalinaa, shacabkana waa madadaalinaa, adinkana.
Oo na madadaalinay, anagana waa dhiiqaysanayna, anaga may adi madadaalin.
May Dhiiqamaa wixiina adinka waa sifeynosiin, dhiiqaystayaasha sifeynosiin adinka.
Dhiiqaystayaasha anaga idin karbaasheena bis, anagana kalsoonaa, anagana dirsada.
Sifeeyaal tihiin, sifeeyaal.
Didi noo joogo, anagana dirsada, anaga idin sifeenayna. DDG up always.